Baahnaba inaynu dhugno hadday ku dhegaystaan ood runta umka u sheegto, tidhaaho: "War arrinkaasi, ninkaasi dhul Somaliland ilaa ayuu imanayaa ee ka jawaaba." Haddaad tidhaahna, waxaa lagu arkayaa inaad tahay inaad qaranka duminayso, inaad dowladnimada Somaliland duminayso ayaaba lagu arkayaa. Marka anigu waxaan aaminsan arrimaha hablahaasi sheegayaan dowlad Somaliland shaqaynaysa oon meesha ku arkaya ma jirto, laakiin Somaliland howlaheedu Ilaahay baa gacanta ku haya, Ilaahay baa gacanta ku haya. Meel wanaagsanna way iska mari doontaa, waxna way ka dhamaan doonaa. Waana ku soo celiya mayga, walaalo.
Waayay, bal soo dhawow, Dablow.
Maasha Allah, aan hal kelmad weydiiya inta aanu dabla qaadan abwa maxay tahay ninka aqoon-yahanka ee Arabsiyo.
Hadda meeguna wuu ka xun yahay ee intuu miyaad degaysaa? Codkiisuna aad buu u xun yahay.
Hal kelmad baa, hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo haddaad ii ogolaato.
Wallahi weydiin.
Arabsiyow, inaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaad Arabsiyow inaan ku weydiiyo adoo raalliga ah. Waxaad soo hadal qaaday ictiraafka Somaliland iyo nin ma garanaysaaye ka hadlay ayaad soo hadal qaaday. Ma kuu muuqataa, Arabsiyow, Somaliland ictiraafka waa lala doonayaa, laakiin xukuumaddeenu ictiraafkaba dooni mayso? Intaasaaba aniga ii muuqateen.
Waaba sidaa horaan u sheegay, walaalo. Waxa weeye ictiraafkii oo miiska saaran oo sida keega u jilicsan oo lagu leeyahay gooso, oo aynaan diyaarba u ahayn inaynu goosano. Iminka arrinkan qodobkan aan idiin sheegayo, dadka golaha ku jira oo dhan ha ka akhristaan websaydada ay leeyihiin nimankan walaweyntu. Hiiraan Online buu ku jiraa, isagoo af Ingiriisa iyo isagoo af Soomaaliya labadaba way soo geliyeen. Yacni waa Hiiraan soo dhaafay ay qarin kari waayaan, waxyaalaha ay qarin waayaan ee Maraykanka ka socda ayay soo geliyaan. Marka ninkani markuu hadlay Hiiraanna waa la soo geliyey. Marka isagoo af Soomaaliyana uu ku jira, waad akhrisan kartaan, wuu dhammaystiran yahay, af Ingiriisna wuu ku dhammaystiran yahay. Labadaba waad akhri kartaan, waad eegi kartaan. Halka ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka halka ay marayso, innagana wasiirkeennii arrimaha dibadda Minnesota oo ah xaflad iyo farxad uu ku jiro, durbaan iyo mashxarad loo mashxaradayo uu ku jiro, oo shaqadiisiina ay rasan tahay. Halkaasaynu nal, walaal. De xaqiiqduna maaha waxa ay garanaysaa dee in la sheego xaqiiqdu maaha fanta maaha. Waxa weeye
Arabsi oo maku saxa inaada maku saxa anaa Maraykan joogay.
Dee hadalka yara qaybiya
Halkaas hadalka le.
Inaada in Xamse Arabsi oo inaada wasiirka arrimaha dibadda wuu hadlay, xafladan wuu ka hadlay, wuxuuna yidhi nin Somaliland neceb iyo ninkii jecel Somaliland waa la ictiraafaya. Taa waana ku haynaa, don't worry.
Okay, way noo soo damqadayso. Bal way Dablow, soo dhawow.
Waan dhistay.
Arabsiyow, khadka kaa yara culus, khadka kaa yara culus.
Yarsug cadaawow bal. Bismillahi raxmaan raxiim. De horta meesha laba amuurood baa isku yara dhex jira.
Isugin Isug Dablo, waan ku sinay. Arabsiyow, codkaaga lama maqlo, markaa waan kuu soo celin doonaa. Waa codkaaga lamaba maqlayaba totally.
Meesha waxaa isku yara dhex jira, maasha Allah, laba amuurood. Mid waxa weeyaan weak pointka dowladda maanta ka talisa Somaliland iyo dhaliisheeda meel bay ku yara jirtaa. Meelna waxa weeye safarkan la hadal hayo ee dee Laascaanood. Labada safarna sibay isu khilaafayaan oo isma qabanayaan. Midna waa national interestkii iyo in ka hadlayno, midna waa localkii dhexdeena weak pointigii oo weliba aad moodo in loogu mucaaradadii jirto weeyaan. Marka labadaba waa isku dayayaa.
Mucaarad maayo, waa eeg, haddii runta la sheego mucaarad in adeer ma aha. Wax mucaarad leedaa caawa maba jiraba.
Waxa weeyaan midi waxa weeye horta marka laga hadlayo Somaliland national interestkeedu ma khuseeyo oo keliya xukuumadda markaa jirta. Waxaanu leenahay asxaab baadhiyo siyaasadda waddanka la socda, waxaan leenahay golayaal guurtii, baarlamaan, dhinacyo badan oo iyo dhadhaaro badan oo ilaalinaya national interestka Somaliland baa jira oo dhawaaqooda iyo fayskooda uu gaadhayo meel fog.
Dowladda markaa jirtana ku kantarooli kara haddii ay dariiqa ka leexato. In fact, asxaabta mucaaradka weli maynaan ka maqal dhawaaq, golaha guurtida oo ugu weyn maynaan ka maqal dhawaaq, baarlamaanka qudhiisa maynaan ka maqal dhawaaq. Waa xamaasada taageerayaasha dhinacyada uunbu hadalkani ka soo baxaya oo u badan tiri idinku. Marka taasaan kusoo koobaya. Waxaa soo hadhay weliba waxaan odhan lahaa markuu baadhiyada Somaliland difaaca asxaabta mucaaradkii ay arrintaa sharaxaan, way ogyihiin, way la socdaan. Hay-adaha qaranka kala duwan markay ka hadlaan ay u arkaan dowladdu inay majari ka leexatay, ayaynu inaguna dadkeena suuqa joogaana aynu inaguna sikin u siinahay, laakiin inaga dhowr dabaq baa inaga horeeya oo u muuqato weak point. Marka kuwaasaynu ka raja sugaynaa.
Annagu eeg dablow, eeg dablow, inaadeer dad muwaadiniina baanu nahay, cidna ugama amar qaadano yacni Somaliland arrimaheeda.
Noqonaya anigu
Dad muwaadiniina baanu nahay, arrintan ka hadalkeeda iyo koruqaadkeeda iyo dowladda wixii la gudban waanu ku guubaabinaynaa. Dowladdu way dhegaysataa shacabkeeda. Dad muwaadiniina baanu, xaq baanuna u leenahay. Wax dhaleecayna ama xumaan ana meesha ma taalo, laakiin dowladda waa baraarujin.
Maasha Allah, anigu waxaa idin dhegaysanaya idinkoo leh Somaliland inuu istilaa qasab weeye, taas ilaalin maaha kuwaad la dagaalamaysa.
Dhegayso, imaqal, imaqal, imaqal. Dadku eeg hadda qofka dadku qof afkiisa marka dadku hadlaya ummad badan isu timaado, waxaa imanaya qaaran hadday doonaan Somaliland ba aaminsanayn, cid kastaa imanaysa. Qof hadalkiisa ha raacin. Anigu qolka anaa ka xidhiidhiya ah, anigoo ugu haddii bidikay ugu jiibinaya oo le waa runa, waa laystilaya iyo raalli baa laga ahaanaya iyo waa tan, miyaad aragtay?
Tay waxaan u gudbayaa markaa ra-iisul wasaaraha iyo Laascaanood taataasaan
Qofka hadal yidhi maaha inaad soo qaadato. Adigu qof hadalkii ha difaacina, dowladdaa lagaaga baahan yahay. Dowladdii ma ka hadashay arrinkan? Maaha inaad qof
Waxa weeyaan, eeg, aniga imanka anigu dad siyaasadda Somaliland baan ka hadlaa, halka inta badan guruubada Isaaqa kagama hadla, meelo kale kaga hadlaa, amaba Somaliland kagama hadlo.
Annaba waa ka hadalaa, ku soco. Annaba waa ka hadalaa, ku soco.
Laakiin kan iminka idinku anigu aan idin yar dhagaysanayay, dhadhankeedu macno kaluu sameynaya marka la dhuuxo ee loo qofka Somaliland.
Dhibaatada jirta waxa
Inaad big picture ka eego, qof ha eegina, big picture ka eego. National security-geeni baad tareeta tareed lagu yahay ka hadal nagada qofka.
Dagaalkaad sheegaysa yaa Meesha cid dagaal wadaba ma jirtee.
Ma dadka wadani taageera ama dowladda taageera waa nooca wallah.
National security baan ka hadlana, jiritaankeeni iyo existence.
Maasha Allah, maasha Allah. Inanku ha hadla, dabla daaya. Hadduu xukuumadda taageero, yes, ha taageero. Inaguba Kulmiyay taageero.
Maya, inuu qof shacab ee qof halkan ka hadlay oo shacaba ee qof halkan ka hadlay ee qof hadalkii lama eriyado, waa sidaa uu sheegay.
Hadal, hadal, hadal,
Big picture-ka eeg, big picture-ka eeg inaadeer.
Big picture waxa weeye, eeg, anigu big picture waa inaan kugu idhahdaa maasha Allah yaanay u muuqan markaynu national interestka Somaliland ka hadlayno oo topigu yahay xuduudihii Somaliland ayay dowladi kusoo xadgudubtay, president iyo head minister, head of state baa imanaya, xuduudii buu imanaya, picture international buu bixinayaa, dowladeena sidee bay u aragtaa, saameyn international ay leedahay. Waa topic aada u baaxad leh. Topica marka discussionkaa la gelayo, cilmi iyo khibrad iyo waayo aragnimo iyo wuxuu u baahan yahay dadaal. Haddana haddii ay ku dhex jirto innaga Isaaq waa inaan isdilaa dhow soo fakadaan anigu.
Warniya u hadha, waxba kama hadlaysid. Warniya waad jaban tahay inaan reedhaa inaan horta dadkiinan xukuumadda u hadlaa ma yacni ma ree. Anigu waan yaabsanahay inaan hankiina iyo hambalnimadiina iyo qofdadnimadiinu yaraayo. Qof hadalkii ha eryane, inaad ka hadasho arrintan maxaa inagala gudboon? Ma topigaad iga marin habaabinaysaa? Arrintan dowladdeeni ma ka hadashay? Yacni laakiin inaad qof hadalkii eryato dee waa laga qiimo badan yahay. Haddaad qof hadalkii eryanayso, 10 qol oo kuwa aad taageertaa ayaan wax kaleba lagaga sheekayn, qabyaalad lagaga sheekeeya.
Gur weeye.
Ha iga hordhicin inaade.
Maysug, waa si wanaagsan hadalkaygan. Adiga iyo inta joogtaaba waxa u aragteen dawdaro, waan idinku raacay. Waxay tahdeen dablo waxaad ku hadlaysaa.
Maya, Qof hadlay baad hadalkiisi
Dablow, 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 inan baa hadashada hadalkeeda daba socota. Horta suldaanka odhanaya ninkii suldaanka ahaa, caaqilka suldaanka ahaa ee yidhi maba aaminsanin madaxweynaha Somaliland damba soo hadalka.
Walaal suug, eeg, anigu waaban qaatay.
Inan baa daba socotaa, nagadaa wixii hore.
Cadaawow, cadaaw, waaban qaatay anigoo dabla ah.
Hore u socdo, hore u socdo niyo horyaa qarannimo, war qarannimo niyo qarannimo si mala.
Waniyow dadkani, waniyow waniyow dowladani way wallaahi dowladani way jabtaa haddii dadkani u doodaan.
Waniyow qarannimada deeqda, qarannimada deeqda, qarannimada
Dhegayso, waan aqbalay, anaaba aqbalay, laakiin anigu dayar suginaan, anigu waaban aqbalay ba inay tirahdaan dabla waad gar darantay, laakiin xubin gruupka joogta inaan aniguna idhan waad gar darantay waa opposite bay ku tahay.
Something like that.
Dee Anaaban qabtayba ee waaban qabtaye.
Aniga saad ii leedin dablo wasaa, arrintani sax maaha inaanu xubin halka fadhiyaana sax maaha.
Dablow, dablow, waxay ku tidhi, maasha Allah, haddaad maqlaysay, waxay ku tidhi ma rabno bay tidhi inaynu arrintu aynu hoos ugu noqono, in laga hadlana ma rabo. Anigoo xitaa raba inaan kelmad idhaahdo, waa anigii iyada u qabsoomay sidii haddii inantii hore laga qabtay kelmadna ha ku darin. Marka adigu dablow maxaad daba socotaa, walaal?
Dablow. Dablow, adigu nin baa tahay, inantaa la hadashay waanu dhegaysanayna, waanu ku jira. Adiga nin baa too raga nin baan kugu jawaabaynaa.
Topic-aan ku noqono marka. Waad mahadsantihiin. Horta anigu personally, wallaahi waanigaa wallaahi ku dhaartee, dowladdii hore dhacdayna wadani maan taageeri jirin, tan dhacdayna wadani ma taageero. Asxaabtana anigu shaqo kuma lihi, mana ihi dadka anigu mabaadida asxaabta kala taageera, xataa culimada dadka kala taageera maya. Anigu independent baan, qof xor ah oo maskaxdiisu furan tahay oo hadba
Inaan ma adaa isu kaayo xayaysiinaya mise arrintan inaynu ka hadallo ii shuugayaa marna inaad ka fadhiiso?
Eeg, adiga waxaad doonaysaa maskaxdayda inaad cayd, waxaad tahay dadka wadani taageera waa noocaa baad nagu tiri, inaanu isdifaacna xaq maanaan lahayn.
Dee waa iga dhab, caawaba inan baad eryanaysaa, inan baa hadashay, inan baa qof baa
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaal, Ilaahay khayr ku siiyey, inanka daa ha hadlay.
Inaan isdifaacna
Adiga baa dhex gelaya, ka war adigaa ku tuuranaya marka
Anigu inuu topiga galaan doonaya, inuu boyinka galo.
Ha hadlay, war hadal insha Allah.
Aniga markaad caydid inaan isdifaac xaq maanaan lahayn, waa anigu waxaan meeyahay adigu tilmaamayso.
War dee dad baynu sugaye, miyo hadalka soo gabagabee. Hadalka maxaad u cunaysaa? Dadkana ha hadlaane, ma keligaa unbaa hadli?
Alright, ni arrintan Laascaanood horto waa arrin aan khuseyn Somaliland oo qura. Safarka ra'iisul wasaaruhu wuxuu khuseeyaa regionka Soomaali oo dhan buu khuseeyaa ee Laascaanood. Dhinac wuxuu ka taabanayaa Jubbaland, dhinac wuxuu ka taabanayaa Puntland, dhinac wuxuu ka taabanayaa dowladda dhexe Soomaalida, dhinac wuxuu ka taabanayaa Ethiopia, dhinac wuxuu ka taabanaya international community siday u arkaan regionka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed daraasadda annaga aan hayno ama aan ogaanay, Somaliland guul bay u tahay, successful bay u tahay. Sababtu waxa weeye wax badan baa jira.
Waxaasaad noo soo saaraysa, annagu ma dhegaysan karna waanu.
Bal iska daaya inanka imaan aamusa.
Gabadhaas, gabadhaas waa iga daranta, ka war gabadhaas tur meesha gabadhaas. Meesha wallahi caawa haysta, wallahi.
War dee maxaad leedahay? War yaa
Wallahi meesha
Walaalo.
Boltonow, Boltonow, hablaha cayn.
Halow, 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 halow.
Boltonow, Boltonow.
War yaadhe. War Boltonow.
Hablaha cayn.
Labada nin way isog yihiin baan u malaynayaa, labada nin way isog yihiin, program bay isog yihiin.
Labada nin meel bay ka wada socdaan.
Raaligelin bixi Boltonow, waad
Way isog yihiin, way isog yihiin.
Hablaha cayn.
Dadka kala sii.
Let them talk.
War Boltonow, la hadli maayo niyo, dadka ha cayn, nin weyn baa
Sababahay guusha ugu tahay waan caddaynayaa. Kow, Arrintan Harti muxuu, arrintan Harti oo difaac iyo dagaal adag ugula jiray ama Daarood, sidee bay ugu muuqanaysaa?
soo ilaadeen.
Wuu ku kala
Horta ma inaga Soomaaliya miyayna khusaysaa arrintaa Harti iyo arrimahaas, miyayna khuseeyaan?
Sidee bay Harti arrintan u saameynaysaa? Harti waxay u saameynaysaa in ay gaadho Laascaanood inuu dagaal ka dhaco, sida loo difaacayo ra-iisul wasaaraha inuu yimaado. Haddii la isku khilaafo oo Hartigu isku khilaafo oo ay yidhahdaan car iyo carna, Somaliland waxay sugaysaa kuwa adkaada. Laakiin Somaliland iminka xuduudda Laascaanood waxay u jirtaa 90 Arrin saxa maaha, arrin saxa maaha.
Laa xawla walaa quwwata riyaynu ku jiraa.
Somaliland first of all in imaka ay dhakaleer garayso dagaal waa qodob. Qoraal rasmiyana way qortay Somaliland, Qaramada Midoobay way u qortay, dowladaha jaarka way u qortay, Soomaaliya way u qortay. Wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeyay halkii
Halkuu yaalla aan ka soo xiganay?
Anaa hayay, dhegayso. Markaan dhammeeyo waxa ay weydiiyo. Qofku markuu gabagabeeyaa la idhaa maxaad haysaa
Ku ballaadhin karaayo, halkaa ma soo dhigi kartaa?
Ilaahay yaqaana. Haddii aad doonaysaan in cid inaynu hano dagaal aynu gala, dagaal ma jiro.
Horta dagaalkan iyo waxaanba intaad iska dayso, siyaasad ahaan adigu maxaad u aragtaa adiga dabla ahaan balaamusa?
Waxaan ku weydiiyey.
War balaamusa, hal su-aal baan weydiinaya naadiro balukaad adigu dabla dabla haddaad nin reer Somaliland tahay, anigu kuma aqaan meeshaan kugu arka caawa. Haddaad nin reer Somaliland tahay, aadna tahay ninka isagu issharaxa yeele, anigu ummadaba waa u dhexeeyayo, cidba ma raacsanin. Adigu inuu maxay tahay borderkii Somaliland Republic inuu maanta Soomaaliya intay shalay dagaal kusoo qaaday oo ay dhabarka ka taagnaayeen, maxay tahay cid kastoo halkaa ka dagaalamaysa, adigoo dhabarka ka taagnaayeen hubkii iyo rasaastii iyo dhaqaalihii iyo shidaalkii iyo raggii iyo ciidankii iyo saraakiishii ilaa kuwii Haram Cad ay meesha ka dagaalamayeen aad adigu ogeyd. Maantana markii meeshii maxay tahay ciidankii Somaliland oo tudhaale ku jiray iyo madaxweynihii iyo islaa dadkaaga aanu inagu ka kow ahayn dadkii lahaa dadka yaa la layn.
Oo aan looga laga soo baxo laysii nafis ku daya iyo saabaalo. Maanta markay Soomaaliya diyaaradaha ciidanka iyo maxay tahay madaxda galaa bixinaysa meeshii la qabsaday, adigu ma waxaad u aragtaaba inaynu innagaba waxaad noogu jawaabtay adigu innaga maxay tahay danteenna weeye. Marka adigu bal danteenna noo sharax, danteenna aad adigu leedahay innaga taas faa'iida inoogu jirta.
Bal koob caday muudka ka galin adeer, muudka gal.
Adi Somaliland waxaa ka maqan afar degmo, laba Sanaaga iyo degmo Togdheera iyo degmada Laascaanood iyo gobolkaa, saddexdaa degmo ka maqan. Intii aan gobolkaa la qabsan, aanay cadowgaasi qabsan, Sanaag waxaa iman jiray madax wasiire leh iyo madaxda Puntlandba way iman jireen. Adduunyaduna way ogeyd inay xuduudeena ku jirto, saameynay nagumay lahayn. Buuhoodana madaxda Puntlandna way iman jirtay, taasina way iman jirtay, saameynna kuma leh. Adduunku wixii ka dhacay gobolka Soole wuu ogyahay. Adduunyada iyo caalamku wixii kale dib ugu soo noqdaanoo dagaale ma doonayo. Qadiyadda Soole waxaa la doonayaa wadahadal iyo isfaham bulsho inay kusoo noqoto.
Okay, waxaan ku weydiiyey dablo mee su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, eeg hadda adigu waxaad tiri dagaal had iyo gooraale qoladiinan reer Wadani, I know, waxaad tihahdaan dagaal iyo waxa waa ka hadashaan oo sababtu tahay inaa idinku marxaladan dhigteen. Adigu waan ku ogahay nin reer Wadaniya baa tahay, anigu waan ku aqaana, qolalkaa tagtana waan dhegaystaa, markii horena waan ku aqaano, xitaa qolol baynu ka wada doodi jirno. Anigu waan ku garanaya qolka Fayse iyo adigii ka doodi jiray, in badan baynu meelo badan baynu isugu nimi. Okay, anigu si toosaan kuu garanaya, xitaa reer ahaan baan kuu garanaya. Ma waxaad leedahay, eeg hadda, ilaa iyo hadda 34-kaa sannadood xil ra'iisul wasaare iyo wax la miditoona may imanin meesha leehdo, yacni Somaliland dhexdeeda? Ma waxaad leedahay xitaa hanjabaadna ku dhaho dowladda Somaliland, yacni adigu eeg saad wax u gebgebisayso, xalay waxayna lahaayeen qaar Wadan isaa u taageeraa maba imanayo, ma jirto, idinkunbaa sheegaya. Adigu iminka markii ay fooshu horteennii timi, ma waxaad leedahay totally, yacni xitaa dagaal lagama qaadan karo iyada oo lagu soo xadgudbay Somaliland? Ma saasaad leedahay oo dowladdii Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay?
Hadda maasha Allah, eeg, waxay daawanayaa 200 oo qof. Anigu iminka waxaan aaminsanay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inaanu Laascaanood imanayn. Magaalada Laascaanood caawa dagaal baa ka dhacay, 30 gaari oo tiinika baa soo galay oo kasoo horjeeda inuu soo galo oo uu Deni soo diray. Dad baana ku dhintay caawa Laascaanood. Hadday golaan taan ka shaqaynana waxa weeyaan
Laascaanood wararkeeda waanu helaynaa, waanu ogaan doonaa hadday jirto taa laftigeeda.
Adigu ha ku jahaysanin. Annaga pointigaygu waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, aniga kelmadda iga rumaysan, Laascaanood ma imanayo, sababo badan baa
Waayo, aad baad u mahadsantay, waayo, aad baad u mahadsantay.
Ma hadlaan, ma hadlaan.
Hay, hadal ambassador.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan isalaam dhammaantiin.
Soo dhowow, waa kaa.
Waan maaragtay, horta waxaa la yidhi hadal badan haan ma buuxshaa la yidhaha.
Horta Somalilander ma tahay inaadeer adigu?
Somalilander anigu dee niyaddana waan ka ahay dee Somalilander ku dee Somaliland inta Somaliland ku nool haddaad u taqaanin Somalilander may, haddaad u taqaanin inta ka baxsan Ah.
Maasha Axmedow. Axmedow, anu aan ku micneeyo adoo raalliya.
Alla alla. Maxmed Bashiir baa.
Maasha Allah, ninkani waa ninka duuliya Somaliland, Axmed Bashiir weeyaan.
Soo dhow. Axmed Magacii buu bedelay caawa. Soo dhowow, soo dhowow.
Haa, horta arrinkani maaragtay arrin hadda la bilaabay maaha, waa arrin hore looga soo shaqeeyey, waa qorsho maaragtay loogu talagalay Somaliland in lagu baabi'iyo. Mud yara gal magaceeda. Somaliland in horta maaragtay lagu baabi'iyo arrin maaragtay qorsho dheer weeyaan oo lasoo watay weeyaan. Habase ahaatee Somaliland maxaa u qorshaysnaa? Ilaan waxa weeye waddan kolkaad dhisatid, waddanku maaragtay inuu ciidan dhisto, military dhisto. Saad wada ogsoontihiin, adduunyadu waxay ku taagan tahay waa military. Maxaad dhegeyso, haddii ay dowladi military adag haysato, cidiba maaragtay uma soo hawoodo. Maanta marxuumku isaga oon tegi karin Jubbaland, oon tegi karin Puntland, iyuu maanta annaga na soo haweystay. Muxuu noo soo haweystay? Yacni wuxuu naga arkay, il buu naga arkay bay ka dhiganta, jiljileec buu naga arkay. Okay, habaa soo hamaysto. Maaragtay Somaliland madaxweyney leedahay, madaxweyne Ciro wuu joogaa. Muxuu u jawaabi waayey ilaa hadda? Muxuu odhan waayey ma iman karaysid, hawadayadana ma soo gelaysid? Somaliland xuduud bay leedahay, xuduudka loo sameeyey Afrikada oo dhan iyo adduunka oo dhanba loo sameeyey, xuduudkaasay leedahay. Waddan lagu doodi kara ma aha, waa waddan xadle weeyaan. Sida Afrikadu xad u leedahay, waddan xadle weeyaan.
Xadka Somaliland ciddii bilaa amar soo gasha, sow madaxweynaha iyo dowladda jirta ma qusayso? Maxay u hadli laayihiin? Ma soo geli kartid hawadayada maxay u odhan laayihiin? Manaan arag ilaa hadda. Hadday berri ay hadli doonaan, I don't know. Taas dowladdan weydiinaynaa. Dowladda kuma mucaaradayna anagu, baadiso mucaarad ma keenahayn, laakiin sida ay tahay waxa weeyaan inay hadlaan dowladdu, maaragtay, ay yidhaahdiin Somaliland ma soo geli karaysa, waa Soomaaliya tahay adigu, annaguna dare Somaliland baa nahay. Kolkaa maaragtay xuduudayada haddaad soo gashid, wixii kugu dhaca annagu ma qaadayn, inay tiraa dowladdu waa waajibkeeda. Taa dowladdan ka sugaynaa. Taa maaragtay xagga haddaan u noqono waxa ka dhexeeya Somaliland, de reer Somaliland bay qusaysaa. Laascaanood maaha Soomaaliya. Laascaanood waxa weeyaan Somaliland. Somaliland waa la isdiidi karaa, jabhadaha ayaa ka abuurmi karaa, maaragtay, way isqoonsan karaan in loo dhaafo maaragtay Somaliland gudaheeda, oo maaragtay Somaliland wixii ay kala tabanayso iyadu ay maaragtay meel dhigato. Nimanka reer Laascaanood ka soo jeeda waxay rabaan, anu maantana waan sheegay, waxay rabaan laba geed inay mar wada fuulaan bay rabaan. Taasina ma dhici karayso. Adoo xuduudda Somaliland ku jira ma noqonaysid Soomaaliya. Taas iyaga aqligooda soo u shaqaynaysa anu I don't know, laakiin anu waxaan leeyahay war Somaliland, xadka Somaliland Soomaaliya ma noqonayo. Qofka cadhooday reer Somalilani ma odhanayo maalinka uu doono intuu kaco anu Soomaaliyaan ahay oo Soomaaliya ku biir, kuma biiri karaysid. Waayo waddankan xad buu leeyahay, maaragtay xadka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa taqaana, caalamkaa yaqaana. Kolkaa maaragtay intaad reerintu yara cadhoodo kuma biirayo meeshu doono. Taa horta wayna ogsoona weyn jiljilaaca dowladda hadda ka muuqda. Horta waxaan oo dhan waxa keenay waxa weeyaan jiljilaaca ka muuqata dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland arrinkan markii uu bilowday in maaragtay waxaa la yidhi gees loo aad kuleylka yaa lagu gooyaa baa la yidhi. Markuu horta arrinkani bilaabmay inay maaragtay tallaabo cad qaaday ahayd. Haddana tallaabadii way furan tahay, haddana tallaabo waa la qaadi karaa oo weliba Hamse sabab looga dhigan karay arrinkaa. Hamse markuu meesha yimaado, hadday dowladda Somaliland tallaabo cad qaado, lama eedeynayo dowladda Somaliland. Waxaan loo eedeynayn waddankaygii baa lasoo weeraray. Weerarkan maanta ka weyn kii hore ma ahan. Laascanood Somaliland mayna soo weerin, Laascanood Somaliland bay ka mid ahayd, jabhadun baa la xisaabinaya. Laakiin tani waxa weeyaan dowlad baa soo weerartay dowlad. Hamse hadduu yimaado meesha, kolka iyadoo halkaa ka duulaysa inay tallaabo qaado, waajibkeeda ay gudato Somaliland, maaragtay cid ku qabsanaysa male, qaladna kuma yeelanayso, beesha caalamkuna way ku taageeri. Kolkaana waxaan leenahay ummadda reer Somaliland in maaragtay gacanta isqabsadaan, media hadday noqoto, maaragtay hadalku waxbuu iyuu maaragtay waxyaalo badan buu iyuu taraa hadalku, propagandadani waxyaalo badan bay fulisaa. In maaragtay af midaata la noqdo, maaragtay gacan midaata la noqdo oo midnimo la muujiyaa loo baahan yahay. Iyagu waxay rabaan inay kala jabsadaan Somaliland gudaheeda, ay kala jabsadaan ree hebel ree hebel tinta la iska dhaafo, xuduudda Somaliland laga hadlaa fiican aad iyo aad. Kolka anagu waxaan leenahay hadduu Hamsi halkaa yimaado waa jabkeenna. Aad iyo aad foolxumadii ugu weyneyd baa nagu dhacaysa xagga beesha caalamka hadday noqoto gudaheenna. Waxaa dhici doonta foolxumadii ugu weyneyd baa dhici doonta hadduu Hamse yimaado Laascaanood. Laakiin in laga hortago oo maaragtay la tabaabushaysto, militarigu hadday joogaan inay maaragtay tallaabo cad qaadaan militariga Somaliland. Anigu kol baa idhaa kolkaa tallaabo cad inay qaadaan oy maaragtay difaacaan Somaliland sharafteeda iyo ummadda Somaliland sharaftooda inay difaacaan baa loo baahan yahay. Wax kale hadday waayaan, waana militarigu ay tallaabo qaadaan. Waan iga baxay.
Way aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow Fatxiye. Awal miyaad hadlin cawoy? Food caday waad hadashay inaad waan kusiin, waan kugu soo noqon doonaa. Aad iyo aad arrintaas.
Mahadsan tahay, waan ku salaamayaa, maasha Allah, iyo inta joogto. Caawa Axmed Bashiir baa isna jooga, waan idin salaamay dhammaantiin. Horta waa sidaa uu Axmed sheegay oo dee ceeb bay nagu tahay haddaynu Somaliland nahay, laakiin arrimaha meesha yaallaa waxay tahay Axmedow, horta shikiyaanu kaa gelin ciidamada amba aarmiga Somaliland, walaalo, bari ilaa galbeed way buuxaan, meel ay ka maqan yihiin wadankana ma jirto. Laakiin dowladahan sidaan mar walba kuu sheegaya habrashaa ku jirta. Haddaba dowladan maanta joogta waxaynu inagu ku baraarujinaynaa, dee tii hore laguma dhacayn oo muxuu ahaa nin madaxa iyo nin muxuu ahaa midna muu imanayn, maleeshiya meesha carcararaysay, waana laga gaabsanaya amba waaba laga xishoonaya. Anuu se ay tahay ma fahmo tii hore iyo tan dowladda midnaba. Haddaba arrinta maanta
Dee isku mid maanta maaha walaale. Eeg tii hore, adaa hadalka Fadxiya inaan kaa qaada ma doonayo. Tii hore Dee dadkan shacabka ee deegaanka ah baa lagu soo gabaday, iyagaana dagaalka iyadoo shaadharkii iyo dirayskii lala soo baxay, iyadoo Soomaaliya dagaalka wado oo dirayskii lasoo dhigtay baa laynagula jiray.
Ku soco.
Laakiin maanta haddii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halkaa yimaado, yacni dagaalkaasi waa kuu xalaal, waana lagu cadaystay in Soomaaliya Somaliland weerar kusoo qaadayna waa laa shaki. Midda kale, waxaa meesha ka baxaya hadalkii ahaa dad Somaliland dara iyo shacab baa lala dagaalamaya. Waa inaad saa u fahantaan. Marka ku soco.
Aad baa taa loo fahansan yahay walaalo, oo dadku shicibka iyaga iska dhigatirayaanba. Shicibku de waxay isleeyihiin dowladiinnibaad ayaad muxuu ahaa aydaan ka hor imanayn. Ciidamadeennana dowladdaa hor joogto. Ciidankeenu maanta ciidan la dhayalsan kara maaha, laakiin waa sidaa uu Axmed u sheegaya, waa in madfaca loo horgeeyo, halkaana lagu qarxiyo wixii muxuu ahaa dhibaato ay doonayaan iyagu, waayo iyagu dagaal bay
Farxiye maxaa helay? Foon baa kusoo dhacay. Ah, foon baa kusoo dhacay Fatxiya. Okay.
Socdaa intay soo noqonayso.
Inta ay soo baxayso kasii gaarsiin.
Horta maasha Allah, inaad ereyga calisoy, waxaan ku xasuusinayaa hadda ka hor ninkan laleeyahay waa imanaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hadlay, wuxuuna yidhi waxaan rajaynaynaa oo aan wada sugaynaa buu yidhi inuu magaranaysa ay Somaliland doorasho ka dhacdo, waanuna kala shaqaynaynaa buu yidhi. Waxaana soo baxaya buu yidhi nin nabadda aan kala shaqayn doono, ka wada shaqayn doono. Imikadan laftarkeedana mar haddii ilaa iyo imika 2 wiig 3 wiig arrinkan la waday, dowladeenina ka hadli weyday, annaga tuhum shacabka haddaanu annaga tuhum baa nagu jiraa in arrinta tan Laascanood iyo imaanshihiisaba lagala shaqaynaya baanu inagu aaminsano. Hadalkii Xamse Cabdi Barre uu run noo sheegayay, dowladda iyaduna ay run iyo been midna nagula dhici weyday, oona waxay noo sheegaysaa inay jirin baanu inagu aaminsanahay.
Way Soo noqotay Farxiya, way soo noqotay Farxiya.
Hay, ku soco.
Mahadsan walaal, raalli ahaada. Telefoon bay soo galay. Marka mushkiladdu waxa weeyaan dee dowladdeeni waxaanay la aamusantahay xataa action hortii. Qofka bini'aadanka walaala waxa qanciyaa cod. Waa in la yidhaahdaa waxa aad maqlaysaan waxbaa ka jira, laakiin annaguna waxaasaanu arkaynaa, waxaana waanu ka qabanaynaa. Marka innaga waa baraarujin dowladdeena aynu rabno inaynu waxu tabino. Waxaananu leenahay tani tii maanta laydinku saamaxayay.
Afkaaba layska sharootaynayaa, ha baraarujininaaba lagu leeyahay. Dad ba intay halkan kuu soo koraan ku odhanaya ha baraarujinina, xitaa afka kaa sharootaynayaa, waaba yaabanaha.
Way qaldan yihiin walaal taasi. Dee maxaad muwaadin u tahay haddaan xaq u lahayn inaad dowladdaada baraarujisid oo
Maxaabad u hadlaysaa baa lagu leeyahay inta halkan lagugu soo fuulo.
May. Taasi ma soconayso walaala, maasha Allah. Yo dee wadankan laxjalaanu ka qabnaa, ma joogo 2 wiigna anigu wadankan, de wadankaasaana leeyahay. Taasina cid iga hor joogsan kartaa ma jirto. Ciddii isagu u qaadanaya si kale inay tahayna dee difaaciya dowladda ha difaaco. Dowladda waanu difaacina, waxaananu ka hadlaynaaba waa difaac walaalo, waayo wadankaaga iyo dowladdaadaba, dowladdu waa tu maanta timidee berrina tegisa, laakiin difaaca qofka muwaadinkiihi maasha Allah xaq baynu u leenahay, waanaynu ka hadlaynaa inta ummadaasi ina daba socoto. Imika matalan qofka Soomaaliyihii wuxuu kugu haystaa ma noolaanaysid, ma jiraysid, waxba kaama jirayaan. Dadka kule maanta ciidama ma haysano, annagaaba cunay ee ka dhaadhacsantahay iyagu maleeshiyaad ah oon dowladna haysanin, hubna aan haysanin, intay isu kaashadeenay lacagtii laga soo siiyey qurbaha ay kugu soo weerareen, ay ka dhaadhacsantahay inaad iyagu dowlad yihiin, laakiin adigu aadan dowlad ahayn. Waxaad haysatana Ilaahay uuna og yahay, Ilaahay baa og maanta Somaliland dowladda ay ku fadhido. Waxaynu u sheegaynaa haddaba dowladdan ka kaca, yeeli mayno, mana ogolaanayno in waddankayaga la yidhaahdo ninkaasaa imanaya. Somaliland weeyaan, waa sidaa Axmed u sheegay, xaydaabka Somaliland inta ku jirtaa dee Soomaaliya ma noqonayso. Muxuu ahaa waxay ku andacodaan dadka Soomaaliya jooga, muxuu ahaa gobolkaasaa idin naceb. Dee gobolka naceb waxba lagama qaban karo. Ninka Somalilandarka ah ee isagu aanay ka dhaadhacsanayn Somaliland, dee niyadiisa cidima bedeli karto, laakiin geographiga halka uu ku jiro Ilaahay dhigay waxba lagama qaban karo.
Haddaba sidaa darteed dee dowladda Somaliland waa inayna qanciso sida ugu dhaqsaha badanla, waa inay kasoo saarto, muxuu ahaa, bayaan. At the same time action waa inuu ku xigo, oo ninkaasi berrita hadduu kasoo dhaadhaco, dee Somaliland saa ku ahaan mayso. Waa arrin dhabarka jebida, waa arrin loogu talagalay. Wax walba waa la sameeyey. Tani waa stroogii u dambeeyey, waa arrintii ugu dambeysay ay qaadayso Soomaaliya, waana tu cad, waana tu Soomaaliya dagaal inagula jirto. Dee amba waynu sugayo markaa cidda kale ee imanaysa, markaa dee Xasan Xasana uu kasoo dhaadhici doonaa. Anu intaasaan odhan lahaa, waan idin salaamaya, ku socdo.
Okay, waay run iyo raad, run iyo raad ay soo bax, soo gaagaabiya.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay, maasha Allah iyo asxaabteeda.
Wacalaykum
In yar haddaan ku socdo in yar haddaan ku socdo, may maqashaan?
Wacalaykum Haa, si fiican inaadeer.
Haa, inaadan horta dee 33 sano ee Somaliland jirtay, waa markii u horreysay ee mas-uul miisaanka leh ama maxaan idhahday dee Soomaaliya mas-uul ka socda oo miisaankaas leh uu dalkeena yimaado ama iskuba daya xitaa inuu soo hadal qaado, inuu yimaado xataa, macnaa xataa baarlamaan xataa ma imanin. Markaa waa arrin la yaab leh waxa keenay in dee ilaa xadkaa layna soo haweysto. Sax, meesha dagaalo way ka jirjireen, laakiin waxaa muuqata damacu dee inuu intaa ka fog yahay. Aamusnaanta dowladeennuna shaki badan bay abuurtay. Inkastuu ciidanku jiro, inkasta oo maxaa dhahday dalku uu dalkii yahay, dee haddana dowlad baa maanta liid garaynaysa oo jirta. Dowladdaasi waxaa laga rabaa dee inay doorkii loo doortay ee dalka loogu aaminay, ilan dalku maaha dukaanay leedoo markay doonto intay xidhata ay usaysay miftaaxa iskala fadhiisanaysee, dee inay dalka difaacdaa laga doonayaa. Hadday waxyaabo badanoo hore ka gaabiyeen, inkastoo aamusiinta aad sheegtay in ay jiraan oo la is aamusiinayo, laakiin dee aamusi mayna anagu waanu hadlaynaa, waanu qaylinaynaa. Wixii kale ee dhexdeena iyo wixii kale ee jira si unba loo maarayn karaa, laakiin in dowladdii aynu kala go'nay ee arrimaha xasaasigii inaga dhexeeyeen ay iska soo gasho dalkeennii oo mas-uulkeedii u sarreeyey yimaado oo layska aamuso, gashaanti aamuska lagu meheriyaa, dee maxaa inoo yaalla markaa? Maxaynu ku wada hadlaynaa? Taasi ogolaanshay noqonaysaa, ogolaansho ay dowladdu ogolaatay oo aynu ka noqonay gooni isutaaggii ayay noqonaysaa. Wax inoo wanaagsanna maaha. Qolada xukuumadda imika xilka haysa waxaanu leenaho baaqaanu u diraynaa yahay: nimayo, waa laydin xaman jiray markii aad macaaridka ahaydeen, idina waxaa odhan jirteen maya, waana la dacaydaynayaa. Haddaanay wixii wax ka jirin, dee dalka difaaca salac nabi juuq male. Shacabkii baa daalay sidii meel kasta looga qaylinayay. Xukuumaddii hadli mayso, xusbi macaaridii hadli maayo, waa laysla wada aamusay. Dalkiina waxaa kusoo socda dalkii aynu kala go'aynay mas-uulkiisii u sarreeyey, see ku dhacaysaa dee? Maxaa markaa dee aan isweydiinaynaa ba kale Somaliland meeday dee iyo markaa la isweydiinayaa. Marka anu waxaan kusoo gaabinayaa, xukuumadda maanta joogtay, dee dalka difaaciisa shicibku aday kuu wakiisheen, adaana lagaa warsugayaa. Arrintaasina hadday dhacdo, dee wixii aynu 33-ka sano iyo ka badan soo dhoodhoobaynay, naf iyo maal soo gelinay, ka kac buu noqonayaa. Markaa ku socda, waan idiin soo dhigay.
Iyadoo
Halow, halow, Boltonow, Boltonow.
Canaasiira horta dadkan 270 baa ku jira roomka, maasha Allah.
Horta Boltonow, inaadeer maqal, waad caytantaa, qolkana lagama caytamo hadeerna inanta.
Haaf ka midi way caytamayaan, waa faqashtii, akhasunaaskii, waa shayaadiintii, waa dadkii dee diinta galada haystay ee af Soomaaliya ku hadlayey ee nijaasta ahaa. Markaasaa uga warhaya wixii la tuuri karaya hala tuuro.
Eeg, imaqal Boltonow, inaad imaqal Boltonow.
Kolkaan safayno taas waa qodobka labaad.
Horta ma la ismaqlaya? Horta ma la ismaqlaya?
Xukuumadda inoo dhisan. Haa, may maqlaysaan? Sorry.
Inaadeer, eeg inaadeer, dhibaatada jirta dadka hoostu ha iskaga nafiseen. Wixii cay xun ee aan loo baahnayna aniga shaqo ka qabanaya, dad badan baan imika faraha ka xidhay. Wixii kale aan qiimo samaynayn halkaa wax iska soo qorqorayana, dee ha iska soo ooyeeno. Waxay doonaan kobanka kobankaa u jawaaba, dadka kobanka kobankaa u jawaaba, shaashada shaashada u jawaabta, dadka hoosta fadhiyaa u jawaaba. Adiga laftigaagu hadeer waad caytantay inaadeer, aniga qolkan laguma caytamo.
La apology ma bixin. I'm sorry. Inankii unbaa inan baa inantaa waan ka raali gelinaya, subxaan Allah, ma inan
Hablaha qolka Hablaha qolka yimaadana lama caayo. Eeg meesha dad
waan ka raali gelinaya, adigana waan ka raali gelinaya.
Waa dad waaweyn markaa.
Hal mid ma hadla waayo, had ku darsan hal mid ma ka baxayaabe.
Waay, wad halkaa minid.
Waxaan doonaya idin sheego, runtii dee horta cadowgiina wuu badan yahay, laakiinse qofka Ilaahay aamina, alaa awliya Allahu laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun.
Dad awliyaa ayaa halkan isugu yimid. Somaliland dad awliyaa jooga, dad iimaan qabaa jooga. Calankeenu waa laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Cid wax yeeli karta ma jirto, macbuudka Ilaahay mooyaane cid kale wax yeeli kartaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rajeynaa iyo Filow Dhiigley in daadka xaabaa la qaado. Ninkan laftiisana runtii dee way fiicantay dowladdeena in hadasho, waynu sugaynaa xukuumaddeena, waynu tahay dooranay weeyaan. Innagaa iskale dalka, innagaa iskale Berbere, innagaa iskale Badal Casa, 800 kilomitir innagaa iskale. Marka waxa weeyaan qarannimo aynu ka hadalno, qarannimo. Xukuumaddana, xukuumaddii Kulmiye dee inay hadasho weeye, xisbiga Kulmiye inuu hadlo weeyaan, baarlamaanka tirinkuna hadlo weeyaan. In lagu hadlayo maaha xukuumadda Cabdullahi hadduu dee ay dee dadkan uu dirtay ay wax sira dhaadhaafinayaan oo aynan isla yara haysanin somehow. Baarlamaanku ha hadlo, guurtida ha hadasho, xisbigii Kulmiye taabiciintii faraha anu qaal baan la hadlay hadda caawa dhan waan qaraac iga qaadi waayeen. Ka war, caawa dhan baan qaraacay Kulmiye. Marka qarannimo ay ka hadalno, qarannimo, qarannimo inagoo isku dhan
Waay, hal minute baad Inaa horta wax fahantaan ba. Eeg, dadkeenu waxaad moodaa inaan wax fahmin. Eeg, dad iminkaba dad hadlay way jiraan, ina Waran Caddaa hadlay, laakiin waxaa loo baahan yahay siyaasiyiin baa hadashay. Eeg, waa in dowladdu afka dowladda lagu hadlaa, waa in ama wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, jananka ciidamada. Waa say kolley aniga ila tahay aragtidayda, inkasta oo dee hadalkan waa la kala leeyahay. Waa in qof teeta la eg anigo imka anigu halkan dee waa anaga inaba ka hadlayna, laakiin inagu hadalkeenu macna wuu samaynayaa, macna si dhan u samayn maayo. Waa in qof teeta leh oo adduunyadu dhegaysato oo ay u jawaabaan oo arrintaa ay ka ficil celiyaan dadka dowladda taageera. Warheedhaha dowladda ee meelaha noogu yimaada, wax allaale waxaa dowladda taraysan ma jirto. Hadal kuma filidino, xitaa hadal nama ma deeqsiin kartaan. Waxaan qiimo lahayn baa ayaa ku warwareegaysaan. Dadaad moodo in sir laydinka wada hayo oo aad moodo hablo la wada kufsaday baad gidi moodaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa ragga sheegta ee dowladda taageera, hablo la wada kufsaday oo sir laga hayo, waxaad moodaa in gebigoodaba xaaraan lagaga soo wada shaqaysto oo ay wada baqayaan. Waxaan dadkan maxaa ka sii ah? Soo dhawow wallaahi.
Mid baan ku darsanayaa, midh ogolaa. One second please, one second.
Maxay ka baqayaan?
Horta shaqada nin baa loo doorto oo u xil saaran. Madaxweynaha weeyaan. Isagu waa inuu sameeyo national meeting, inuu qaranka isugu yeedho mucaarad, muxaafad, baarlamaan iyo senate iyo maxaa guurtida, inuu isugu yeedho iyagoo wada taagan ay shacabka la hadlaan. Waxaan iniyo way soo maaha hadal way dhaaftay. Nin baa kudhi wa dalkaagaa soo weerarayaa oo imanayaa. It means waxay ku tusaysaa, adduunka tusaysaa ama big pictureka inay nahay dad aan xuduudoodaba control karin. Xuduuddeen ee yarkii hadda wuxuu kulaa bal raba inaan dabagalo. Puntland baa timi, wasiir baa war, wasiirku waa nothing dowladda, laakiin ninka waa prime minister, waa inta
Dee inaga Puntland maxaa inaga galay? Inaga Puntland inaga inoo hadlaysaa.
Eeg inaad eeg madaxweynaha ahayd inuu emergency meeting. Hadda dowladuhu waxay sameeyeen markay saas ku dhacdo taradkaasi, emergency meeting bay ku dhawaaqaan, iyagaa isu yeedha, iyagaa shacabka ee publica la hadlaa. Annagu mar rabna adduunyada lala hadlo, adduunyada waxba nagama gelin, wixii la doonaya loo qoro. War shacabkiibana waa in la qanciyaa oo dalkan shaqadii aanu kuu dalbanay ee laguu doortay ee aad u dhaaratay inaad fulinayso, wanaad nagu qancisa, xaq baad u leedahay, yaa kuu diidi karaa? Hadduu ka soo bixi waayo madaxweyne Cirra, hadduu ka soo bixi waayo, hadduu ka aamuso, ninkaas waa wuu la qabaa, wuuna la ogyahay. Waayo xataa hadduu ka hadli waayo, xitaa hadduu action bay rabto, hadduu action ka qaadi waayo, raalli buu kala yahay dalkana. Waxaan leeyahay anigu shakhsiyan ideadeeda waxaa laga qabto ninka dalka waanan ka baxay.
Way aad baad mahadsan tahay. Arabsiyaan siin lahaa, Arabsiyo waa I think phone iyo waxbuu ku jiraa. Waaye bal food cad ee waay Axmed Bashiir ah ku soco.
Anuma ku socdaa. Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin, si fiican baad u sheekaysanaysiin. Horta anu mid baan igu darsan lahaa. Somaliland 34 bay jirtaa baan u malaynayaa. Dowladda Somaliland horta inay wax ka bedesho sida ay wax u maamulayso, inay wax ka bedesho horta waa loo baahan yahay. Maanta Somaliland tii laga calaacali lahaa bay ahaan lahayd haddii maaragtay sida saxda ah loo qaadi lahaa mar hore. Waa mar hore waxaan ka hadlay, hadda maaha. Dalkan yar ee Qatar hadda waa laga wada calaacalaa. Waa dal magaalada Hargeysa leekayn. Maxaa looga calaacalayaa? Sirdoonkeeda iyo maaragtay ciidankeeda iyo waxaasay hore u marisay.
Somaliland maanta waxay ahaan lahayd tii Muqdisho kaga calaacalasiisa, Muqdishona u yeedhisay ahaan lahayd haddii maaragtay la qaadi lahaa dariiqa la qaadi lahaa. Haddana never come too late, waa la samayn karaa isbeddel inay sameeyaan sirdoonka iyo ciidanka, in isbeddel la sameeyo iyaa horta loo baahan yahay. Somaliland Geeska Afrika maanta tii u yeedhisay ahaan lahayd, ma noqon. Hadda iyadii baa lasoo doonto, hadda nalagu soo doonta Hargeysa, nalagu soo doonta hadda annagoo fadhfadhina yaa leeyahay fadhigaan ku qabanno. Wax in laga bedelo yaa loo baahan yahay. Sirdoon ahaan in wax laga bedelaa loo baahan yahay. Militariga in la adkeeyo oo military maaragtay tayale laga dhigaa loo baahan yahay Geeska Afrika si ay maaragtay Somaliland u maamusho. Dimuqraadiyadda hadda yaa maamula? Somaliland baa maamusha Geeska Afrika oo dhan. Haddaan xagga dimuqraadiyadda qaadno, Somaliland baa maamusha.
Arrintan Axmed Bashiirow, adaa hadalka wata. Arrintan odayga xumaa curuga ahaa ee Jabuuti baa xitaa ku jira baa layidhi. Arrintan is not easy, waa wax Somaliland.
Odaygaas Ka war odayga jiimiska dhex fadhiya iyaa kugu soo doonanaya Hargeysa oo muraayada. Ka waran dhibaatada? Maxaa keenay? Sirdoon la'aan iyaa keentay. Waayo hadday Somaliland sida ay dimuqraadiyadda u dhistay ay xoogga saari lahayd xagga sirdoonka iyo militariga ay xoogga saari lahayd, maanta kani jiimiska dhex fadhiya kuma dhex fadhiyeen. Isagaa baqi lahaa, meeshaa u fadhi ku ooyi lahaa. Bal had dhegeyso, Xamar maxaa jira horta? Balukaadi ma dowlad baa jirta? Ilaah baa nagu dhaariye. Hadda waxa annaga aan maaragtay maanta ka wada hadlaynahay maxaa la yidhaha? Qof dadka jaadka cuna habeenkii hadduu maalin maalin cuni waayo, duqaaq baa ayaa dadka soo weeraray. Duqaaqa maa taqaanin? Duqaaq dadka jaadka cuna
Humaag baan ka baqaynaa, humaag, humaag.
Ha, dadka jaadka cuna yaqaanay. Maalinka ay qaadka dhaafaan, waraabaa dul fadhiista habeenkii, waan run ahayn, allayga qabtaay alla. Imiga maanta Muqdishaasaa nagu noqotay meel aan jirin oon dowladnimo u jirin. Muqdisho imiga ma dowlad baa jirta? Ilaah baa nagu dhaariyey. Ma wax maanta ay Somaliland ka calaacali lahayd ba? Maya. Laakiin maxaa keenay jilaaca
Maya, maya. Ku soco.
Gudaheeda ka jira yaa keenay wax? Ciidan sirdoon oo xoog le ma aynan dhisan, ciidan military oo xoog le ma aynan dhisan. Tanaa keentay dhibaatada. Kolkaa waxa weeyaan in isbeddel inay samayso dowladda Somaliland, inay wax ka beddel samayso sirdoonka iyo militarigaba, ay maaragtay xoojiso oy adkayso iyaa loo baahanya, ku dhex saydhido Geeska Afrika oo dhan. Waddan wuxuu ku dhismaa sirdoon iyo military buu ku dhismaa. Haddaadan sirdoon iyo military haysan, zero baa tahay, cid kaa baqaysa ma leh. Dhibka maanta Somaliland ku dhacay baa kaa ah. Haddana waa la samayn karaa oo maaragtay si fiican waa la isu dhisi karaa. Maanta waxaan maaragtay ka hadlaynaa waxaan Somaliland, waxaan ka hadlaynaa maxaan ku dhahaa, Puntland baan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya. Xitaa Puntlandta maanta way ka baqayaan Xasan Sheekh iyo waxaas way ka baqayaan. Puntlandta xitaa laguma dhiiranayo. Inta Somaliland ay usoo dhiiradeen kuma dhiiran karaan Puntlandta. Maxay wax yar buu dhistay, ciidan yar buu dhistay. Gaala tawba gaala gaala lifum adigu waxaad cayda iska caytama saa dooni dhow. Kolkaan waxaan leeyahay, ana horta hadalkan malaha waxaan ka hadlayay 4 sanood baan ka hadlayay oon lahaa Somalilanay war bal sirdoonkiina iyo ciidankiina dhista oo maaragtay iska hagaajiya. 4 sano ka hor baan siyaan arrinkaa lahaa. Still hadda
Bro, ciidanka militariga Somaliland, anigu sirdoonka I think mar kasta waa la dhisay balgareeyaa, laakiin sirdoon ciidanka militariga waa dhisan yahay, laakiin Somaliland tudhaala baabi'iyey, tudhaale.
Maya, eeg, ciidanka militarigu Eeg, sirdoonka iyo militarigu way isku xidhan yihiin.
Banaanka lama helo.
Sirdoonku ma aha inuu Hargeysa dhex fadhiyo, waa inuu fadhiyo wadanada jaarka, gobol kasta inuu dhex fadhiyaa loo baahan yahay. Baad dhegeyso, sirdoonku maaha kuwa Somaliland dhex fadhinaya maaha, waa sirdoon dowladaha jaarka oo dhan ku dhex jira inay dhistaan oo adag.
Axmed Bashiirow.
Ha.
Arabsiyaan soo qaban lahaa ayaan uga tegaya isagu. Axmed Bashiirow, Arabsiyaan soo qaban
Anaa uga degay, anaa uga degaya daqiiqada, anaa uga degaya. Inaadan waxa la yidhi waxa jooga Hargeysa ninkii macaaridka ahaa ee Ismaaciil Cumar Geelle reerka ina Boore.
Oo isna howlihiisii iyo saldhig uu halkaa ku dagaalamayo wax raadinaya. Ma laga yaaba arrintaas inay arrintaa xidhiidh la leedahay?
Anigu hadda Somaliland uma baahno inay mucaarad soo dhadhaweysato, waayo Somaliland sidii kaleba maaragta waa lagu dhegan yahay. Arrinkaasi aniga saxila ma aha, waayo maantadan aan joogno Somaliland inay wax isku taataabata maaha. Mucaarad ay dad wax u samayso iyo waxaas inay u dhawaato maaha, inay iskaga dheeraato weeyaan, ee iyadu waxeeda ay xaslato. Sida anagu maanta difaac baan ku jirnaa, moogta difaacaan ku jirnaa muxuu yahay? Cadow inaad isku bediso horta ma fiicno.
Waay, waan ku dejinaya, Arabsiyaan soo saaraya ku
Kani Jabuuti haddaad kani Jabuuti sidii kalaaba ammaan looga laayahay, kii odan mucaaradba loo samayn iyo ammaan laga laayahay baad dhegeyso. Haddana in maaragtay wax laysku sii laaqlaada ma fiicno. Somaliland heerkaa ma taagna maanta. Somaliland maxay leedahay? Difaacu nafsi bay ku jirtaa maanta, se iyadu isu difaaci lahayd bay ku jirtaa. Mucaarad inay keenato meesha iyo waxa ay samayso gooro dambe way samayn kartaa, laakiin hadda xuduudaheeda inay maaragtay ay qabsato. Kolkaad xuduudahaaga aad gacanta ku dhigtid, mucaarad ciddaa doontid waad u samayn karaysaa, ood maaragtay ciidankaagu ay noqdaan ciidan xoog leh oo maaragtay wax iska difaaci kara ay noqdaan, mucaarad ciddaa doontaad u samayn karaysaa. Laakiin hadda maanta no in maaragtay mucaarad.
Axmed, waa kaa dhex galay horta. Mid baan idinka warramayaa. Ninba yahow, ciidankaa ka warwarina. Ciidankeena, ciidanka maaragtay waa horta ciidanku waa sir, laakiin ciidanka cid iga xog ogaansani ma jirtaa ka warwarina. Meeshan waxayna haysataa siyaasad xumo. Axmedow, Somaliland waxaa dib noo dhigay inaad naga raali hawo. Dhexdeeda, dhexda Soomaaliya dhexdeeda dhig joojin baan biyiisu ku hayn 30-kaa sameeyo oo barrum dhexdeeda jira.
Waayo, waxaan siinayaa Axmedow, soo gabagabee. Waxaan siin lahaa Arabsiyaan in badan hadlin.
Maya, aan waan soo gabagabeeyey, intaana lagu dadaalan lahaa, aan waan soo gabagabeeyey.
Okay, waayo, Arabsiyan soo
Muudi geli xaggaaga, muudiga geli, halka waan ka geli kari waaye.
Asalaamu calaykum. Axmed Bashiirna waa salaamayaa. Aad iyo aad waxaan leenahay Axmed Bashiirow, noo kaalkaalay. Siyaasadda de Itoobiyana waan marmarka qaarkood waanu falanqaynaa oo howluhu meelo fiican bay marayaan. Taayadana waanu wadnaa, adiguna sidaad golahaaga uga wado Somaliland iyo Etoobiya labadaba uga wado. Bisinka iyo Beelgube iyo Yuusuf Kaare Gubana waan salaamaya oo inagu soo biray iyo Fatxiya. Horta
Waan kaa qadnayna, soo dhow.
Ha, Yuusuf waan ku salaamaya. Horta arrin baan markii hore ka tegey, aqoonsiga Somaliland ee secretary deputygu maanta ka hadlay. In adeerkay Cadow Jabiyaha su-aal weydiiye, wuxuu yihi Maraykan baan joogaayo waxaan dhegaystay wasiirkeena arrimaha dibadda. Wasiirkeena arrimaha dibaddu, in adeer, sidii jaaliyadda loogama baahna inuu tago Minneapolis, laakiin waxaynu uga baahannaha, in adeer, markaan diblomaasiyad ka hadlayno ama aqoonta diblomaasiyadeeda dowladnimo ka hadlayno, inuu maanta DC iyo Virginia waxa ka socda waynu ognahay. Virginia dadka ugu faraha badan ee reer Somaliland ee ololeynaya waxay u badan yihiin dumar bay u badan yihiin, hablay u badan yihiin. Hablahaas waa hablo Ilaahay khayr siiye, aad u dadaalaya, aad u dadaalaya. Waxay la shaqaynayaan safiirkeenna Bashiir Goth bay si wanaagsan ula shaqaynayaan. Lacag ururinna gacantay ku hayaan. Xidhiidhista ay la xidhiidhayaan diblomaasiyiinta iyo cid walna gacantay ku hayaan. Arrimahaasaa horta laga rabay wasiirkeenu inuu xoojiyo. Lagama rabin inuu Minneapolis Sheekh Sacad Muuse iyo dee nimanka halkaa jooga ee jaaliyadaas inuu dee mashxarad ka doonto oo halkaa khudbad ka jeediyo oo hadal sidii jaaliyadda oo keena oo kale een golahan maasha Allah kaga hadlayn oo kale inuu ka hadla loogama baahnayn. Isagaa ina matala, isagaa inaga wakiila, isagaa Somaliland wejigeediya. Waxaa looga baahan wejigeedu inuu maanta Washington DC joogo.
Washington DC shaqo badan baa ka socota, howlo badan baa ka socda, howlaha faraha badan ka socda. Anigu intaasun baan ani hadalkiisa uu ka jeediyey Minneapolis macna iima samaynayo, laakiin maxaa gacanta lagu hayaa? Shaqo weeye. Arrinka anigu aan had iyo jeer dowladdeena ku dhaliilaa wax kale maaha, waa arrinkan maanta korkiina yimi ee aad aad uga maashaqoonaysaan ee ah waxaan dagaalkan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti inagu wadaan, maxay dowladdeena uga jawaabi weyday? Anu arrinka keliyan dowladda aan mucaaridka xoogga ugu hayo waxa weeye waa jawaab la'aanta. Marka aniga waxay iga dhaadhicinaysaa ama iga dhaadhicinayaan dadka dowladda taageera halkan ka hadlaya, dowladdii horaa faashil ahaydoo hadalkooda suuqa yaalayo tanaa diblomaasiyada. Anu waxaan qabaa, hadalka mar labaad baan ku celinayaa, waxaan qabaa waxa laynaga qarinayaa waa waxa ka dhexeeya lacagtan baanka adduunka iyo dowladda Soomaaliya taagta daran ee wardhiigla joogta iyo dowladdeena ta ka dhexaysa wey. Xamse Cabdi Barre hadduu yimaado iyo haddaanu iman, horta hadalkayga mar labaad baan ku celinayaa, BBC si wanaagsan uga faallootay. Waxayna u soo qaateen example fiican.
BBC tiri bal halkaa Arabsiyo uu noo taabo, maxay tiri BBC markay ka faallootay?
BBC du walaal waxay ka faallootay Cabdirashiid Cali Sharmaarke siduu Laascaanood ku tegey, dadkii berigaa joogay, sidii loo dilay, dilkii ka dhacay, sababtii loo dilay, wixii oo dhan bay ka sheekiyeen. Waxay markaa soo qaateen, haddana waxay soo qaateen Xamse Cabdi Barre. Meeshii colaad baa ka taagan, wejiyo fara badan bay leedahay. Dadka Laascaanood jooga maanta maaha weji keliya, waa wejiyo fara badan.
War malaa wayba wadaa, iyadaaba eriyeysa.
Halkan miidiyahan un bayn dee nimankan dee reer Somaliland Dhulbahanta qayladooda un baynu maqlanaya faankooga laakiin Laascaanood way wejiye badan tahay. Argagixisaa joogta, Puntland baa joogta, cid walbaa joogta, cid walbaa joogta. Marka cid badan oo cadowa ayaa jira oo dee ay iyakuba iska ilaalinaya ay og yihiin. Marka haddii uu yimaado oo intuu diyaarad ku yimaado meel ka yar hadlo oo uu noqdo cararo, iyo haddii uu dee nabadgelyadiisa la sugi kari waayo dee wax ku dhacaanba, meeshaasi maaha meel amniya oo dee ay isku hadlayn karaan. Laakiin hadday soo badheedhaan, laba ujeedo unbay walaal ka leeyihiin, laba ujeeday ka leeyihiin. Shirkaa Xamar ka socda ee maamul goboleedkooga ay doorashada doonayaan inay ku ansixistaan ee ah saddex maamul goboleed oo keliya maanta inay halkii fadhiyaan, halkay shan maamul goboleed ka ahaayeen saddex fadhiyaan, ayaa lagu dilayaa. Looleeyahay labada maamul goboleed ee ay Daaroodku madaxda ka yihiin, la doonayaa in maamul goboleed Daarood baa ka soo baxi kara halkan Laascanood la yidhaaho, iyo in la yidhaaho Somaliland dhulkeedii waanu tagnay, adduunow na arka caalamow, oo inaanu Somaliland qayb ka mida xukunno oo annakana ay dalkayagii tahay. Labada ujeedo u socdaan waa labadaa ujeedo walaalo. Marka anigu horta arrinkaa kusii tigaali maayo, laakiin
Hadalkaaga adoo sii wataa, Arabsiyow, sawirka uu halkaa istaagaa Somaliland imika iyo loobinkan Maraykanka iyo dunida ka socda, muxuu yani ka soo gaari karaa?
Walaal, doodahooda waa u geli karaa, doodahooda dee doodahooda way gelin karaan, laakiin Maraykanku maaha dowlad yar oo wax loo sheegayo, maaha dowlad yar oo cidi u sheekeyn karto.
Marka wax weyn oo yacnihii uu ina yeeli karaa ma jirto.
Ma jirto, ma jirto. Failed state-kana way la socdaan iyo itaalkooda iyo waxay yihiin iyo ujeedooyinka wataan way la socdaan oo iyakaa gacanta ku haya oo maanta waa kuwa lacagtii ka goosanaya. Ninkan wasiir ku-xigeenka ee arrimaha dibadda ee Maraykanka ee hadlay, Christopher, wuu sheegay, wuxuu yidhi laga yaaba lacagtan aan militariga aan kaga caawinaynay Soomaaliya waan jaraynaa, intii badnaydna waanu jarnay, laakiin wuxuu aad ugu adkeeyo, carabka ugu adkeeyey, waxaa noo socda Somaliland sidii xidhiidh dhow oo wada shaqaynay aan u yeelan lahayn. Marka in adeer waxa weeye waxaasaa socda. Annagu dowladdeeda waxaan uga baahan nahay, ama dowladda Somaliland waxaa looga baahan yahay, qof kastoo aqoon-yahan uu garanaya, qof kastoo wax akhriya ama wax qoraa uu garanaya, waxaan uga baahan nahay Somaliland dal jira inay tahay, inay dowladdeenu caddayso, inay halkaa kaga qaylido.
Inay tidhaaho anigu waxaan jiraa caynka, cidda allaale cidda aqoonsi iisoo wadana waan taageeraya. Shacbigoona Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Ceergaabo iyo Boorame khayriyadeeda u soo baxo oo inaad dad independent tihiin oo xora oo reer Somaliland la yidhaaho soo baxa oo
Arabsiyana su-aal ma ku weydiiyaan?
Isug sagale walaalan dhameeye. Marka taas in ayaanu ka rabnaa anagu dowladdayada. Waxaanu ka rabnaa oo kale dowladdayada nin kastaba yani isagu siduu doonaha noo arko. Waxaanu ka rabnaa nin kasta oo Somaliland threat oo maaragtay cadow ku ah dee inay u jawaabto. Maaha inay maasha Allah u jawaabto, inaan carabsiyaalkan uga jawaabo maaha. Waa inay iyadu jawaabto. Iyadaa loo igmaday, iyadaa loo igmaday. Nin baa mar dhaweed halkan soo galo, wuxuu ku leeyahay xisbiya mucaaradaynu leenahay, guurti baynu leenahay, kanaynu leenahay. War waxaas waa la og yahay, waxa waa la og yahay. Maxaad kaga jawaabi kartaa Tuulxirsi iyo Cabdiraxmaan shalayna lahaayeen oo Cabdiraxmaannayna lahaa malaha Muuse wixii moodaya wasiirkiisa arrimaha gudaha, Xirsina lahaa Xamar aniga layma igman inaan u jawaabo. Yes, dee inaad dowladda Muuse cadow ku noqotaan baa laydii igmaday, yes, laakiin maanta dowladdii idinka haya dee maxaan maanta annaku idii igmanay dee? Maxaan idii igmanay Xirsiyo? Maxaanu ku igmanay dee? Xisbi baa tahay mucaarida oo muxaafida oo dowladdaadii dhisan tahay oo golaha wasiirada aad ku dagaalamayse, maxaanu kuu igmanay dee? U jawaab cadowga, u jawaab. Maanta sirdoonkii Jabuuti oo dhan baa jooga Hargeysa, sirdoonkii Niso oo dhan baa jooga Hargeysa, oo weliba xaafad ka mid a Hargeysa un wada jooga. Marka waxaasoo dhan waxa weeye dowladdu waa inay waxaan inoo macnaysaa, waa inay ka hadashaa. Annagu wax kale ka dooni mayno, waa inay cadowga u jawaabtaa, aqoonsigeennana waa inay taageerada u hayaan na tusaan. Laakiin diblomaasiyad baanu oo hadalka hoos baan u wadaynaa de annagu inaad wax kala wadataan baa noo muuqata dee. Marka dhammaantiin waan isalaamayaa. Anigu sidaasaan u arkaa dee, waana waxaan ka hadlayaana waa rayigayga iyo wixii aan dee soo arkay oon isku dabaqayo, laakiin ma aha wax anigu aan cid ku matala maaha. Waa wixii aan garashadaydu isoo tustay iyo caqligaygu intuu wixii itusayo un weeye waxaan ku hadlaya. Marka ninka dowladda taageeraya halkan la soo fadhiisanayo ee doonaya inuu eedeeyo golahan maasha Allah adeeyo 300 qof dhegaysanayaano, ninka eedeynaya eele qaranka laga duminayaayo, war inaadeer qaranka waxaan ku taageerna na tus, war qaranka noo tilmaamo na tus, qaranka bal meel keliyata oo aanu qabsano, xadhig aan qabsano nidhaahno waa kan xadhiggii Somaliland. Ma 13 November baa Somaliland la wada noqonayaa? Ma maantaa la wada noqonayaa 18 May? War adeer, 1991 ilaa maanta 18 May baa jirtay dee. Is not today, maanta may bilaamaysa 18 May dee. Marka waxa weeye waddankeenna inaan kor u qaadno, dadka reer Somalilandna siday 18 May u xusayeen si kasii ballaaran maanta in loo xuso weeye waajibka ina saaran, waajibka ina saaran inaynu soo baxno oon calankeenna dibad iyo gudaba inta joogto oo dhani ay kor u qaadaan oo Somaliland meel kaste ay ka muuqato weeye. Marka waad isalaamayaa.
Bal su-aashii inantaa sagalku weydiinaysay, Arabse room baaba kusoo dhacay.
Waxaan maasha Allah weydiinayaa, maalin dhaweydto Xasan Sheekh warqaduu qoray waa tii lalahaa Maraykanku uu ka jawaabay, wuxuu kaga jawaabay 34 sano meeshan maydaan xukumin oo madaxweyne idinkaa ma tegin. Ma laga yaaba inay halkaa ka raadinayaan Somaliland waanu tagnaa oo madaxdayadii baa tagtaa, halkaa inay xal ka raadsanayaan ma idinla tahay?
Walaal isagale hadalkaygan ku daray oo labada arrimood ay uga jeedaanba, labada arrimood ay uga jeedayba waa arrinkaa aad weydiinayso iyo arrinkaa labadan maamul goboleed ee Daaroodka ah inay yidhaahaan dad Daaroodaana raacsan. Laakiin waxaas wax ka shaqaynaa waa wax iska faashila weeye, ilmaha carruurtaa garanaya. Dowladda Maraykankuna maaha dowlad loo sheekeyn kara maaha, waa dowlad og oo sirdoonkeeda iyo CIA-deedu caalamka oo dhan waxa Qaahira ka dhex socda ee Somaliland lagu hadalhayo iyo waxa Ankara lagaga hadalhayo Somaliland bay Maraykanku war u hayo. Marka ma aha wax dee aynu odhanayno Xasan baa laynoo maqlayaa. Xasan waa loo sheegayaa runta. Waxa weeye waa inuu Xamar maanta airportkii Aadan Cadde ilaa afar wood
Ku soco.
Marka Inaadeer, yaynaan nimankan yaynaan, anu waxaan odhan lahaa nimankan yaynaan ku daalin, Xamsana yaynaan ku daalin. Waa inaynu dowladeenna ku daalnaa. Dowladeenna waa inaynu idhahnaa ka jawaaba, waar jawaab ka bixiya. Inaynu nagu isweydiina maaha oo aniga iyo qof aan golaha maasha Allah ku jira isweydiino ma sax baa ma qalad baa, inaynu isweydiina maaha. We know territorygii Somaliland soo galay yaa ka wakiila? Dee annagu wakiil kama nihin. Waxaa ka wakiila dowladda la doortay ee loo igmaday baa ah inay ka jawaabto. Hadday ka jawaabi weydo, dee annagu iyadan dacalka ku dhegannahay, iyadan dacalka ku dheganna oon leenahay dowladdaasi dee waxbay la ogtahay nimanka Somaliland xagteeda soo galay. Waad isalaamayaa inaad
Maraa waaxid Beelagubay soo baxa, dabeedna Yuusuf baa ku xigi doona Kaara Gube. Beelagube, I think Beelagube waa busy. Yuusuf Kaara Gube, okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya adiga iyo de intay nala joogtay iyo intayna dhegeysataba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Issuega laga hadlayay ee taagan caawa waxa weeye taa marxuum Xamse weeye, waxa dee ugu waaweyn iyo tii dowladeenna.
Marxuumkii wuxuu ku soo noolaado marxuumnimadu kaga ba'aysaa Laascaanood baa la yidhi.
Haa, halka uu doonayo horta balagta inuu iskaga jiro waa halkan, ama culays dee isaga iyo Xasan Sheekh haysta oo de ma garanaysaa ha noqoto, amaba ma garanaysaa wax kale oo waxbaa de interest baa ugu jira oo miisaan ba iska wixii maydaan dhegaysana. Midda kale wuxuu yidhi halkii layga soo doortay baan tegayaa, oo kaas oo hadal qabyaaladaysanaya, ila lagama soo dooran, Jubbaland baa laga soo doortaa, oo hadal qabyaaladaysanaya, yacni isku reer baanna yacni uu ka wado, ma garatay? Marka waxa weeye markii dee Jubbaland iyo waxaasi iyo dee iyo Puntland ba diideen ayaa
Qaar innaga baaba lahaa caawa Laascaanood Puntlandti baa weer miyaa waxaasi wax ka jiraan mise waa iska kuwa dee wadani taageera waxaa ku madhaacinayay?
Kolle oo waxbaa ka dhacay iyo dadkay malaa ku qabar seexinayaan. Waxa weeye arrimihiis un waa culayska dejin bay la tahay, oo Somaliland meel ka mida baanu tagnay oo ma garatay dee
Aniga waxa lagu yiri arrinta ugu weyn ay leeyihiin, hadalka waan kaa dhex galay ee daraalle ahow, arrinta ugu weyn ay ka leeyihiin waxaa lagu garaacayaa Puntland iyo Jubbaland bar anigu maqlo.
De waaba dhab, waa dhabba, way jirtaa oo dee ma garanaysaa meel aanan tegi jirin baabaanu tagnay oo de ma garanaysaa doorashadu ku kororsanaya tan oo doonaya, ma garatay, Jubbaland iyo
Dani iyo ma iman waayeen egdani iyo ma soo fadhiisan waayeen?
Ha, marka waxa weeye
Garaacaya ku soco.
Marka waxa weeye iyagaa lagu garaa, waxbaa laysku garaacaya. Innaga laakiin arrin
Waan kaa qaadan.
Arrinkiisu innaga dhibaato inoo leeyahay dowladdeenu. Bal hadda eega, waxbaan idiin sheegaya caawa. Dowladdeenu saddex jeer ilaa wuu hadlay Ciro, wuxuu yidhi dalka difaaciisa waanu u taaganay, dowladdaa u taagan, ma garata? Dalkii loo dheer kitaabkiisa Makiina Khaliif baa, markaa Makiina Khaliif baa kitaabkii ku dhaaranayay daraato, waa kuu lahaa dalka difaaciisa dowladdaa u igman, ma garata? Kitaabka Makiina Khaliif baa kitaab waa kitaab, kitaabka Ilaahay waa kii Ilaahay, laakiin dee dowladda difaaceedii soonigii iyo territorygii Somaliland baa lagu jiraa, Somaliland gudaheedii baa lagu soo galay, ma garata? Ma muxuu hadduu wax difaacayo arrintan oo kale waxay ku wanaagsanaan lahayn military action waxaan ahayn kuma wanaagsanaa, ma garata? In military ahaan wax lagaga qabtaabay ciidan ma garanaysaa military action wax kaga qaadi karana caawa waynu haysanaa. Runtii marka laga hadlayo ciidan baa jilicsan iyo ciidan baa waxana iyo waxaas waxba kama jiraan. Ciidan miisaankeedii leh oo ma garanaysaa digada kaga dhigi karaynu haynaa ee dee ma garanaysaa gudin yaa imaad goyseen, laakiin barkii baa kugu jira. Waxa weeye ninkan wuxuu haysanayaa, ninkan meesha haystaa ee dhukurani wuxuu haysanayaa lacagayow yar iyo dhaqaalo yar iyo sandareerooyin buu haysanayaa. Sandareerooyinkaas oo ka mid ahayd lacagtii 60-ka milyaneed oo soo qaatay, lacag kale oo European Unionku loo qoondeeyey, dee ma garanaysaa Somaliland iyo Soomaaliya loo qoondeeyey, Somaliland ku jirto, lacagayow kale oo magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho loo qoondeeyey baa jira, lacagayow kale oo abaaraha baa jira, lacag kale oo dekeda Berbere loogu Berbere in kor loogu soo kiciyo iyo ma garatay ayaa jira. Lacagta uu ninka waxaasuu ninkaas haysanaya oo ma garatay dee lacagtii loo soo dayn maayo haddii uu ma garanaysa qasqasaad bilaabo oo dagaal bilaabo, ma garatay? Marka waxa weeye Ninkani waa nin, ma garanaysaa, waa ciyaarta hadday hagaagtana lug baan la gelaya, hadday hagaagi weydana dee hadday hagaagtana labadaba waan la gelaya, hadday hagaagi weydana lugteeda waa kala baxaya. Arrin buu arrimahaasu dee, ma garanaysaa, dhagax buu dee laba shibirood ku wada dilaya. Ma ahan, ma garanaysaa, haddii wax difaacayo wax iminka haddii uu aroorta hadle xitaa isno enough, waxaas waxba ma tarayaan, waxba ma kordhinayso. Wiig ka hor maalintii lasoo dhawaaqay oo yidhi waan imanayaa, inuu yidhaahdo adduunyada, uu yidhaahdo haddii halkaa wixii dagaal ka dhaca iyo wixii arrin ka dhaca annagu mas-uul kama nihin. Waxa weeye waa nalagu soo duulay, duulaankana annagu dee, ma garanaysaa, dee wixii aan reaction ka samayno dee dhibaatadeeda ma lihin annagu yaana, ma garata, taasay ahayd. Laakiin haddii uu maanta hadlo oo berri hadlo, ma garata, ninka Friday buu imanaya, 10-ka bisha, 10-ka bisha imanaya, ma garata. Marka waxa weeye arrimuhu waa caynka. Madax xukuumaddeenu waa tan dee il bay ka hurudaa, ma labadaba waa ka hurudaa. Marka run il baynu moodayna, labadaba wallaahi waa ka hurudaa. Waxa weeye waa khalad weeye waxaasoo kale. Xukuumaddeenu inay kacdo oo, ma garatay, before hadasho weeye. Waxaa kaloo jirta halkan caawa waxaan arkayay qolka wixii aan ka dhaci jirin baa ka dhacay. Gabadha hadlaysa oo aan weliba qofkii ay la hadlaysay ahayn baa nin halka ka aflagaadeeyey, wan soconaya wadadan hayay oo yidhi waa adab daran tahay. Waa khalad waxaasoo kale. North Westkan wada joognaa, isku xaafadaynu nahay. Arrimo ma garanayo gabadhaas, wallaahi ciday tahay iyo bilaahi iyo tallaahi iyo magaca Ilaahay. Laakiin Bolton Wanderers, khalad baad samaysay, edeb daraad samaysay. Haddaad caynkaa tahan haba usoo noqon qolka dad waaweyn ba ka hadloo sharaf leh.
Mee raaligelin buu ka bixiye, hore uga soco adiguna.
Haa, waa khalad inaadan, ma garatay, raalli mar haddaad is enough, mar haddaad raaligelin ka bixisay. Marka arrimahan dowladdeenu dee, ma garanaysaa, dee inay, ma garanaysaa, arrimaheena ka hadasho oo dalkeena dee, ma garanaysaa, tan xagga Maraykanka marka la eego dee imaatinkiisu waxba inama yeelayo isaga oo xagga Maraykanka marka laga eego iyo waxa Maraykanku haddii Hargeysa oo qula ay tahay, isagaa dan weyn buu inagu wataa. Hargeysiya Berbere hadday tahay, wallahi inaan waxba inama yeelayn, inama yeeli karto, ma garata. Isagaa ina rabaa, interest buu inagu leeyahay. Marka waxa weeye xaggaa iyo, ma garanaysaa, waxba inoogama dhimayso ee ninkan unbaa siyaasad iskaga dejinaya iyo culays iyo miisaan haysta. Marka dee anigu halahaasaan horta dee, ma garanaysaa, markaan maskaxdayda qiimeeyey. Marka dee raallina ahaada, waad maadsanta Bolton, adiguna ku socoydo.
Way bal Greenow soo bax, Greenow, Green. Okay, Green waa kaa yare Puntland baan wax weydiin lahaa.
Aad baan kuu maqlay aad.
War bal Greenow, bal waran oo idin meeshii dee marxuumkii baa imanaya la yidhi, marxuumkii Laascaanood buu nafi kusoo galaysaa ku noolaadee. Idinka ka reer Puntland ahaan bal ka waran, maxaa istaraatiijiyada ka qaadateen, mise arrintan waa kula socotaan?
Horta Aad baan kuu salaamaya horta, ma garan.
Greenow. Waan kaa qaada.
Inta barnaamijka ku jirtana waan salaamayaa 14-kii boqolkii.
Nimankii dee inagu ilbaxe oo Xamse iba gaadheen iyo dowladdii Soomaaliya, bal ku soco. Ay meesha ku aynu weeteyn jiray.
Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi ma dhibaato igu filan farqaa ku haystaa Khadra Daahir baa qaaday, soo maaha?
Ha? Haye.
Horta aniga waxaa isleeyahay Somaliland soo afjaray, laakiin Somalilandna waa soo afjarnay, Puntlandna annagana waa soo afjarnay, ma garan.
Wallaahi bilaahi idinku soo idinkiina way soo afjarteen.
Annagana waa soo afjarnay, Somalilandna waa soo Annagoo dhan
laakiin wali soo afjarmaysa. Haye, Somaliland saa kuma soo afjarmaysa.
Horta dhegeysa.
Haye.
Annagoo dhanna way soo afjarnay, ma garan.
Haye.
Markii u dambeysay annaga isgubnay.
Mindidii idinka aakhirkii la idinku gowracay tiyaa Somaliland usoo qaadateen.
Haa, alaayi kulli xaal qoftan la yiraahdo alaayi horta Ruush iyo Maraykan weligood isfahmi mayaan, ma garan. Dadkan Dadkan horta waxay aaminsan yihiin cadaawad.
Waan gar. Maanta oo dhan hayna hadalka ku soco
Haa, cadaawad bay aaminsan yihiin. Ninkan Xamse ahna gobolkan waxba kama tari kara, ma garan.
Haye.
Waxna ma soo kordhin karo, ictiraafna ama maaragtay state uma magacaabi kara, ma garan.
Maya, horta state isagu maba jira, waxba ma magacaabi karo, kuma dhacee.
State kalena inuu soo baxo raalli cidna kama aha, ma garan.
Waa run.
Meeshaan dispute area wey horta, ma garan.
Haye.
Waa meel laisku haysto.
Laakiin idinku wax istaraatiijiyada ma ka qaadateen?
Annagu istaraatiijiyada waxa weeye maamaha baa jirta Soomaaliyeedoo shinni baa waxay tiri adduunkaa ka tegayaa. Shinnidii baa la beriyey oo la war shiniyaha naga tegin malabkay keentaayo. Kii daqsi ahaa baa isagana intuu orday wuxuu yidhi adduunkaa ka tegayaa. War waxaa la yidhi faataxa lagu daray adduunkana waxa kaga tagtay dhibaatee na dhaaf. Horta dadkaa reer Sool annaga faa'iido kumaanu qabin, dhibaataan ku qabnay, ma garat?
Hee, cid ila cid faa'iido ku qabtay ma jirto.
Reer Somalilandna dhibaatay ku qabeen, ma garat?
Haye.
Dhibaataday dadka ku qabeen bay waxay u qabeen in faa'iido lagu qabo.
Waa run.
Ma garat? Hadda gobolka Sool waa ogeed, laami baa loo sameeyey, istaraatiiji isbitaalaha la dhisay, gobolkiibaa la dhisay, inta miisaaniyad ku baxday Burco kuma bixin, ma garat?
Waan garta, waa run.
Marka haddaba ninkii faa'iido ku qabay maantuu arkayaa, ma garat? Nimankan haddaba ama ha keenaan ninkii la yiraahdo ee Xamse ama ha keenaan ee Xasan, horta maxay soo kordhin karaan? Waxba ma soo kordhin karaan. Hadda markuu tagana mooshin baa laga keenayaa, xildhibaanadii Puntland iyo kuwii Somaliland oo dhan baa isgarabsanaya, mooshin baa saaran miiska, ma garat?
Waan gartay, jiciirtu meeshan iskaga baabi'inaya maybe.
Haa, Xasanna waa loo sheegay, waxaa la yidhi hadduu ninkaa meesha tago mooshin baa ka keenaynaa, waa liska iyo dhan, ma garat? Dadkan haddaba qaylinaya war Xamse kii guriga ku xirnaa muxuu tari karaa? Xamse waxba ma tari kara, Xamse waa marxuum.
Waayo Jubbaland iyo qoladii idinku qoladii labadii dowlad goboleed ee Daarood arrintaa ma ka xanaaqeen mise way ogol yihiin?
Maasha Allah, horta arrintaa arrin aan ku faraxsannahayna maaha. Labada state aad sheegaysiinna ninkan ma matalo, ma garat? Ninkii la oran jiray Axmedkii Jubbaland waa yiri anuu ninkan anaa keenay mana taageersanay, waana in adeerkiis, ma garatay? Reer Cabdulla isla yihiin.
Waan gartay.
Wiil Xasan buu noqday buu yiri, ma garatay?
Waan gartay.
Maadaama wiil Xasan noqday, adduunka waa ogtahay, maasha Allah, Soomaaliya waa 4.5.
Waa run.
Labadaa maamul Daarood bay matalaan. Maadaama ay Daarood matalaan, Daaroodkii
Wani ma qola adeegsataan oo meesha markuu yimaado yaa
Dhegeysade, Daaroodkii majority-ga ahaa bay matalaane.
ka takhalustaanba Ku soco.
Ma Daaroodkii majority-ga bay matalaane. Dhulbahante Daarood muxuu ku yahay? Muxuu ka yahay? Waxba kama aha, ma garad? Lambarna kama aha, waa ogtahay.
Wani arma ciidan laga rabaayo la doonaya in lagu xoreeyo Arsina shanoo halkaa Xamsi sawir intuu la galo wax allaale waxa jooga meeshan tubanba dareersanayaayo la doonaya in lagu xoreeyo meeshan Arsina Muqdisho lagaga xoreeyo meesha Soomaaliya.
Horta aqliga mid aan kuu sheego, hadalkaa waa aaminayaa, sababta ma taqaanaa? Weligaa ma aragtay dameer dhaan raacday? Dadkan horta soo degan soma ogid.
Alla kana abaar buu qaba war.
Adigaa maanta haddaa ammaanto soma ogid inay ku jeclaanayaan. Aqli ma jiro.
Waay waay waa ku salaamaya wallahi bilahi.
Dad caqli leh maaha. Waa laga yaaba in la yiraahdo markaa xoreysaan kabacdi waa maamul inii magacaabayna, horta dabka ku daato, ay ku daataan, ma garan?
Ha, waxaa lagu soo xoreynaya meeshii Soomaaliya Arsenal lagaga xoreynaya. Ila weyn ila iyaga weyn dabka lagu guraa
Marka waxaa laleeyahay maasha Allah, horta waxaa laleeyahay dagaalka gale kabacdi wayna ogolaanaynaaye, waana yeelayaan, ma garat?
Dee ha, ila weyn cidi isticmaashaayo eg weyn la ay dhintaan dee.
Bay qofta la yidhaha, maasha Allah, dadkan taariikh Siyaad Barre waa isticmaali jiray, markhaati adaa ka ahaa.
Sayidki waa isticmaali jiray.
Sayidka waa isticmaali jiray, annagu waa isticmaali jirnay, markhaati adaa ka ahaa.
Annaga lafteegu isticmaalay berigaanu idinka idiin soo isticmaalay, ma garanaysaa?
Waagaa waa nagaadeene, waagaa waa nagaadeene.
Annaga lafteegu markii eeg, annaga lafteegu markii Tukaraq iyagaan soo isticmaala, marka waa in marba cidi hay.
Alo, laakiin waxaa la yaabaa, mataqaanaa, maasha Allah, ciidankii beeskii Tukaraq joogay macaa sirdoonkooda Muuse Waa ka saaray.
Reedhe, maasha Allah, topigeena Naga daa waxan iyo koonfurta.
Hay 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 hay, waaye waaye waaye.
Waxan naguma jirtaan annaga waqtiga naga lumina.
Way aad baad u mahadsan tahay Green.
Kaan laftiisu haddii dagaal dhaco xaggan uu ka soo jeesanaya, dhegeysanin dadkan. Waxbaa naga
Mayelkadise maxaa kaa galay? Iyagaa lagu garaacaa.
Maxaa naga daa waxooda.
Warday, war annaga iyo
Maameda, ninkan waa nin majeer.
Waxaa dhegeysan.
Lisan u kaadi.
Daaya, daaya, wallahi maashaalla way ka waran siisee.
Hay, annaga iyo ininka wax noo dhexeeya ma jiraan.
Eeg, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Ha, ninkan waa nin MJ ahoo caqli lahoo, wallahi imka arrintaa kama raalli aheeda een ku soo cadow jabiyo. Bal Morisol ha car ha yimaado, Xamsana waa kare, bal Morisow.
Horta maanta waxaynu ilownay, horta maanta waynu cadhaysteen shaydaanka cud bilaah meeshtaarjin. Horta maanta haddaan ka warrama adduunyadii, horta waxaa jira yar la yidhaahdo Burco Kid ayaa wuxuu qoray, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda uu qoray qoraal.
Kow.
Uu ku yidhi Somaliland haddaanu nahay waxaan rabnaa inaan Maraykan wax isla qabsano oonu beesteediisna wax isla qabsano. Marka uu soo jawaab, wuxuu yidhi arrintaa gacantaan ku hayaa.
Bal ku celi, maxaa ti ku yaroo lehda Burco?
Yar reer Somaliland oo magac wata Twitterka Burco Kid uu kusoo galaa.
Yaa soo ka Twitterka jooga, waan gartay.
Haye.
Maanta wuxuu qoray ninka sekretariga ku xiga, ku-xigeenka sekretariga arrimaha dibadda.
Ee Maraykanka.
Ah, qoraal buu qoray, wuxuu ku yidhi Somaliland haddaan waxaan rabnaa in wax isla qabsano oo beesna siino, aan wada shaqaysano. Wuxuu yidhi arrintan gacantaan ku haynaa ayuu ugu soo jawaabay.
Bal hadda qof kasta oo reer Somaliland oo shacab haddii arrintaa qori lahaa, qof kasta, shacab iyo madax iyo dowladba haddii la qori lahaana ka waran? Ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah, waxaa jira Ilaahay dad Maraykan inoo dhigaa jira oo maalin meeshana rabtaan wax walba geeya aan ognahay.
Waan garta.
Dad baa inaadan soo waday ilaah.
Waismaano kuma soo qabanayo. Dadka wadani aaminsanay waxay aaminsan yihiin inaanu dameer kiraynay.
Dagaalkii inaadan dagaal inaadan Cigaal ma garanay beriga Cigaal.
Ha?
Ilaa hadda wallaahi bilaahi tollaahi reer dad Somaliland bilowba lacag iska qaada, lacag ururiyo oo arrinkaa aragtaan maanta halkaa gaarsiiyey oo inta aan ka hadhin oo raggaa waxaa soo xoreynaya.
Inaan Inaan Maraykanka inta aanu bishii qaadanaa maalintii shaqaysataane qoladayada reer Yurubeed ee lacagta bixiya, maxaa jira?
Inaad wallaahi waa idinkaaba guryo bilaasha deganay, annaga idinkaa naga lacag badan oo soo idinka dhoofaan. Bal Maraykan Burco miyaad ku aragtay xaafadda leeyahay London iyo Scandinavianka iyo ma waxba ma dhisanay anagu?
Berigii hore waa markay lacagta qaadan jireen reer Yurube. Imika sawti loo soo jeestay 17kii sawtay yidhahdeen ama isu dhala ama ha isu dhalina lacagtii wax kasta
Sheekadeennaa ku soo noqonay, sheekadeennii culayska waxaa sii saaraya oo soo kordhinaya Xuutiyiintii.
Gartaa.
Maraykanku intelligencegay ka hayeen midka halkay filayeen meel ka xun bay maraysaa. Nimanka Ruushka hoosta ka tababara oo hoosta ka xidhiidhiya imka leeyihiin, waayo waxay ka yaabeen misailkeedu targetkii, eeg targetka accuracyga maxaa layaa, shiishka saxa ee targetka misailku halkay ugu talagaleen buu ku dhacayaa. Waa technology aanay ka filaynin dunida saddexaadba.
Oo inay hypersonic haystaan moogtay horta.
Dahay eeg, hypersonicu ha haystaan oo satellite baa hago, satellite male, laakiin wixii bay development kale oo aanay garanayn oo intelligence Maraykan ku jirin ayay keeneen. Marka markabkay la rabaan exactly markabkuu ku dhacayaa. Israel ba u diray, exactly halkay rabeen ku dhacay. Marka accuracy-gana ka yaabeen. Marka arrintaas
Iiraan ka weyntii.
Ya arrintaa maaragtay, arrintaa lafteeda hadda arrinteennii kor u soo qaadaysa oo soo dedejinaysa Maraykanku inuu kusoo dhiirrado bayskii. Tan kale ee reer Somalilandna nimayow, tan hadal way dhaaftay, iminka waxay maraysaa maxaa leedahay xulmaridada. Arrinkaas Somaliland hadal iyo midnimo Somaliland loo midowdo iyo gacan tarad weeyaan. Waa dagaal lagugu soo qaaday, inaad dagaal kaga jawaabto weeyaan. Maanta riisan baynu haysana. Shalay waxaan ilahaa qabiil baa la laynayaa, maanta Soomaaliya meesha soo gashay weeyaan oo ku jirtaa. Xaq baad u leedahay lays eeg dadka u haysta berigii dhawata magaranaysaa ay kuwan SSC tageen koonfur UN ta maxay yidhahdeen? Waxaana ka dilay 3000 oo qof, 36 qof baa la dilay mise 18 qof baa loo dilay, shacabkay sheegayeen. Marka waxaa weeyaan eeg, adduunyadu qofku hadduu qori suto waa tar, waa tarar, waa tarar, xaq baad u leedahay. Laakiin Ciro iyo dowladdiisu may aaminsanayn. Waa kii Ciro laanu dagaalka ma aaminsani oo wuxuu haystay in Somaliland dhexdeeda dagaal ka socdo, civil war dhexdeeda.